Waan ku faraxsana runtii ballankaan kasoo qayb galay, waana soo daahay. Mowduucaana mowduuc weyn waaye, laakiin waxaa ka horeeya horta badanaa marka dadka analystayaasha ay ka hadlayaan Al-Shabaabka, waxay badankood soo qaataa inuu yahay fikir dalka dibaddiisa laga keeno, wadamo kale laga keeno oo Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Fikradahaas marka waa jiraan, laakiin kuwo kalaa jira oo ka duwan. Tusaale, horta fikirkanba ila waa fikir xagjirnimaha. Xagjirnimada maxaa dhiirigeliyaa raba horta in la iswarsado. Meesha dowladnimada ee uga baahan tahay in laga shaqeeya meeshaan waay. Xagjirnimada waxaa dhiirigeliya cadaalad darradaa dhiirigelisa. Injustice markii la helo, waxaa imaanaya ama ay timaado dalka, waxaa imaanaya fikir xagjirha imaanaya, sababtoo qofkii guriga uu leeyahay laga xukumo, dhul uu leeyahay sharci darraa looga xukumo, shaqo asigoo ku guuleysta qof kale la siiyo, scholarship uu soo baxa qof kale loo geeyo, shaqo uu leeyahay waaya, ama ninka dhallinyarada ahoo muxuu ahay waxaasoo dhan ama qandaraas laga qaato. Waxaasoo dhan waxay dhiirigeliyaan waa cadaalad darrada iyo wax kaloo fara badan waxay dhiirigelinayaan fikirka xagjirka ah. Qofku wuxuu ka fikiraa inuu ku argoosto oo u gudbo wax kale oo dowladnimada ka baxsan. Taas horta mid waaye. Qodobka labaad waxaa waaye shaqo la'aanta waaye. Taasna badanaa dhallinyarada saameysaa. Ka soo qaad waalidka cunuga duruufay korinayaan, primary ka baxaa, secondary ka baxaa, jaamacada ka baxaa, 12 sano wax baranaa. Waxaa laga yaabaa inuu xaafado fog degan yahay, interview inuu ka laga yaabaa UN-ka ama xaafadahan checkpointyada laga yaabaa inuu soo gudbi waayo. Cunuga 3 maalin mees laga celishay ee ku laabta gurigiisa, waxaa laga yaabaa inuu dowladnimada xataa ka quustaa dhici karta. Iska dhaaf waxyaabaha kaloo faraha badan. Shaqa la'aantane waxay ka mid tahay waxyaabaha kordhiya runtii fikirka xagjirka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira corruptionka ka mid ah, inkastoo iska qaaba badan yahay corruptionka ka mid ah. Corruptionka wuxuu dhiirigeliyaa fikirka xagjirka, dadkana wuxuu siinaa alternative kale ay fiiriyaan meesha ay joogaan meel uga habboon inay jirto, waana meelaha runtii ay ka qaldaan nimankan Shabaabka, dadka ay ka qaldaan ay ka mid tahay. Tusaale, hadda fiirisid gobollada dalka, Shabaabka dhallinyarada ku jira waa kala duwan yihiin. South West haddaa fiirisid iyo gobolka Banaadir haddaa fiirisid, muxuu ahay, Xudur iyo isu fiiris, ka soo qaad Galguduud oo aas bandhig barbar dhigtid, difference ka jira waa ogaane. Haddii aa ka soo qaad maanta xaafadda Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa 3000 oo dhalinyaro in usoo shaqata gobolka Banaadir xaafadda Cabdicasiis degan. Waxaa laga yaabaa Hurwaa iyo Kaxda Daynilane 200 inay iska soo shaqo tagaan laga yaabaa. Meelahaas aan dowladdu dadka aysan gaarin oo adeeg dowladdu aysan gaarin oo dhallinyaradu aysan shaqo ka helin, dowladnimada lagama taageersano. Waxaa laga taageersan yahay meelaha dadka jooga ay shaqada ka helaan. Tusaale, qofka Lower Shabeelle jooga waxaa laga yaabaa grievance ama tabasho inuu ugu biiraa laga yaabaa Shabaabka, halka qof oo grievance ama tabasho, halka qofka jooga Bakool ama jooga Galguduud oo shaqalaan ugu biiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan horta in daraasaad lagu sameeyo. Waxaa kaloo meesha jira iyadana oo loo baahan laga hadlo waxaa waaye lack of identity yimid. Waxaa yaraaday dadka Soomaalida oo role modelka laga dhigi karaa yaraaday. Haddii dadka aysan lahayn dhalinyarada dad role model ay ku daysadaan, sababtoo ah waa ku soo wadaa Zakariya, waana mahadsanta, Allah ku sharfo. Dad waxaa la rabaa dadka tusaale noqon kara oo ku dayasho leh oo hebel la dhihi karo, oo la dhihi karo ka soo qaad, la dhihi karo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen tusaalan ka wada ah, hebel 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 la dhihi kara la rabaa, Aadan Cadde la dhihi karo. Dadkaas waa ku yaraadeen Soomaaliya hadda, khaasatan siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka magaca le aad ugu yaryihiin. Waxaa loo baahanyaa marka in dib loo laabto oo dad Soomaaliya oo lagu daysan karo oo magac leh oo weliba dhalinyarada dibadaha jooga ku dhashay, sababtoo dadka dibadaha jooga waaba lumiyaanba identity ama waxay yihiinba, waana sababaha keena inay ISIS iyo adduunka u aadaan ay dad kale ku biiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliya oo magac leh oo lagu daysan kara in la hela loo baahan yahay, oo dadka Soomaalida soo jiidan kara. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa jira waxyaabaha kaloo jira. Waxaa ka mid a imaamyada masaajidada jooga. Waxaa la rabaa jimcooyinka inay ku soo qaataan diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed, inay ka hadlaan loo baahan yahay diinta oo dhan, diinta waa diin nabadeed oo ay ka doodaan loo baahan. Haddii aad fiiriso dadka Kenyaanka iyo Uganda iyo Afrika ka imaada oo Islaamka ah oo diinta ku qaata Soomaaliya, badanaa dad ma aha ay culummadu la fariisatee, dhaqanka Soomaalida u bageen saas diinta ku qaateen. Marka waxaa loo baahan culummadu inay diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed ka hadlaan. Xataa imaamyada waxaa loo baahan yahay tababaro ku soo qaataan wadamada annagana lamid ama dhibaatayna kala soo maray loo baahan inay soo qaataan. Waxaa soo hara Shabaabka. Runtii Shabaabka dowladda hadda labada sano ay socoto dagaal ku waday, laakiin dagaalka ku waday waxaa la rabay inuu noqdo dagaal inay dhinaca socoto fikir la soo aruuriyaa loo baahnay. Dadka Soomaalida in la warsadaa loo baahan yahay, culummadaa loo baahan yahay fikir keento, aqoon-yahanadaa loo baahan yahay, dadka la soo dilgariya Shabaabka wadahadalka lasoo furaa loo baahan yahay. Hal qof oo meel fariista keligiis Inta go'aan qaato, go'aankiisa Shabaab laguma rey karo. Waxa waa ideology adduunya dadna lamid ahaa jira. Waxaa la rabaa dagaalkan in la wado, shaqooyin kaloo fara badan, research in la sameeyaa la rabay, si eventually xataa marka loola hadlaayo loo la gaaro meesha laga hadlaayo meesha ay tahay. Laakiin hal qof oo iska socdo oo dowladda gacanta ugu jirto oo shaqo kasta raba inuu isaga qabto oo maaragtay dastuurka garabka u saaran yahay oo dowladnimada garabka u saaran tahay oo labada aqal oo baarlamaanka u saaran tahay, Shabaab ma defeat garay kariyo.
Xildhibaan, haddaan kaa dhex galo.
Haa.
See u aragtaa ama u arkaan xildhibaanada hubeenta Macaawisley dadka lala baxay, sharcisa lagu hubeeyo ma loo haya?
Waxaa jira fikrado kala duwan iyo deegaano kala duwanaa jira. Deegaanada qaar Macaawisleyda shaqay ka qabatay waana xoreysay, laakiin dhibka jira waxay tahay mar kasto roolka dowladnimadu Macaawisley ma buuxi karto, maba buuxi kartaba. Waxa dhan waxa hadda fiiri Shabaabka fiiri, haddaad fiirisid wax kastay isku daya inay sameeyaan, xataa haddii meelaha ay deegaanada ay joogaan ay shaqooyin ka qabtaan fiican, waxa ay luminayaan waxaa waa legitimacy ma laha. Because ma laha sharciyad, ma laha. Marka wax aan sharciyad lahayn waxba tari maayaan. Qabaa'ilo la hubeeyey waa laga yaabaa muddo kooban in nabad lagu helo, waa dhici kartaa, laakiin waxaa waaya in booliiska la dhiso, militariga la dhiso, nabad sugidda la dhiso, maxkamadaha la dhiso, sharciyad kala dambeyn loo sameeyo. Waa ilaa hadda waa ogtiin haddii dad la iska dilo, askarta dadkay disho, xildhibaanada ganacsatada inta lagu soo qoraa diyada laga qaadaa. Waxaas wax ma ogtahay, wax dhow maaha. Haddaan runta idin sheego, dalkan dowladnimadiisa ma dhow. Waxaa loo baahan yahay inta dib la isugu laabto, talo fara badan la wadaagaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay research badan la sameeyo. Hadda fiiri santarada xataa fikirka xagjirka lagula diriro. Soomaaliya hal santar oo muuqdo laga furay lahaa hadda ma jiro. Jabuuti mid laga furay, Kenya laga furay. Santaradii Soomaaliya loogu talagalay xataa fiiri wadamada adduunka jooga, annagaa la rabaa in wax naga bartaan marka la hadlaya Shabaabka iyo xagjirka.
Soomaaliya ka hadlaya.
Ha, ayagaa meelo kale uga hadla. Waxaa la rabaa in Soomaaliya la yimaado, Soomaaliya looga hadlo, wax looga barto. Waxaa kaloo rabaa in idin sheego horta dowladda in la saxo oo talo la siiyo oo qaladaadkeeda loo sheego, mucaaradnimo maaha. Dadka intaas loo sheegaa loo baahan yahay, ma garat? Xildhibaanada baarlamaanka waa la kuweyshin garey karaa. Waxaa la dhihi karaa kasoo qaad mishaarkaa badsateen, waxaa la dhihi karaa 3 maalmood aa shaqaysiin, waxyaa fara badan oo waxaa duruufaha jira oo la sheegi karo. Laakiin dhanka kale qofka isku daya inuu madaxweynaha saxo ama prime ministerka saxo, ilaa nimanka anagoo joognay siyaasadda soo galeen dad cirka soo dhaca maahane, ama dad qaar ka mid a xataa madaxda qaar hore soo shaqeeya kuma jiraan, ma garat? Waa arrinimo xataa male dal lagu hogaamiyo. Waxaa la rabaa in la saxo, dadka loo sheego kow, laba, saddex, afar, shan. Markaad soo istaagto isku dayda qof saxdo, mid kalaa ku imaa hebel wadan leedaha waaye. Dalkaana saas lagu mudi karo. Marka dhallinyarada roolkay leeyihin ha qaataano, annagana ha nagaano, madaxda qarankana ha hagaano, shirar ha qabsadaano, isku soo baxay ha samaystaano, dooda ha samaystaano, xildhibaanadana hala xisaabtamaano. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan.